Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Saaki waa Isniin, taariikhduna waa 24-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminka nagu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Sheekadii Israa'iil gudaheeda ka jirtay ee lishaystay waxay maraysaa inqilaab. Hebel wuxuu doonayaa inuuna inqilaabo, hebel saasuu leeyahay. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa, cabsida gudaha Israa'iil ka jirta way sii xoogaysanaysaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaalku sida uu yahay Israa'iil gudaheed iyo cidda afgembiga looga baqayo dowladda inay afgembiso waa yaa waaye ciddaas. Haddaba barnaamijkan idinkugu hayaa tafaasiisha wixii soo kordhay sheekadaas. Israa'iil oo Gaza ku wada duqayn, xalay waxa ay duqaysay cisbitaalkii ka shaqaynayay magaalada Gaza ee layidhaahdo Mustashfa Naasir. Mas-uul Xamaas ka tirsan golaheeda siyaasadda, maktabka siyaasadda la yidhaahdaa, ayaa isaguna halkaa ku dhintay. Dad kalena way ku dhinteen, dad kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladdu sida ay tahay barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa Gaza. Sheekada kale xiisaha leh saaka barnaamijkan idinkugu haya waxay tahay Masar, wasiirkii gaashaandhigga oo amar siiyey ciidankiisa, wuxuu yidhi heegan hala galo hadday yihiin kuwa xuduudaha iyo ciidanka cirka Masar. Haddaba Masar maxay ka shakisay? Yaa kusoo duulaya? Xaalka Masar oo aada u kacsan, abaanduulayaasha iyo saraakiisha ciidamada oo kulamo gooni gooniya leh. Haddaba warar ku saabsan Masar iyo cidda ay ku duuli rabto ama cidda ay ka baqayso inay kusoo duusho wixii laga qoray ayaa iyanoo barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa safiirkii Maraykanka ay kasoo ceyriyeen dalkiisa South Africa oo hadda ku laabtay shalay oo Axad ahayd magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, oo si la yaab leh dadka Koonfur Afrikaanku ay usoo dhaweeyeen. Haddaba sheekadaas iyana qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Isniina idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil gudaheeda ayaa laysla kacay. Waxaynu kasoo sheekaynaynay barnaamijyadii shalay in mudaaharaadyo dhacayaan, laysku soo baxay guriga Netanyahu, dadka mudaaharaadayaasha laga celcelinayay, tiro la xiray, qaar ay dhaawacmeen, qaar askarta ka mida laysdhaawacay, nagta layska saaray. Sidoo kale mudaaharaadyadu ay sii kordhayeen saacadba saacadda ka dambeysa, mucaaradku ay ku baaqayeen in mudaaharaad laysla aado, iyagoo diidanaa in dowladdu ay ka hor timaado go-aanka maxkamadda sare. Maxkamadda sare iyo dowladda oo isku dhegan xilka qaadista taliyaha sirdoonka gudaha ee Shabaag. Maxkamadda sare waxay taagan tahay iyo garsoorayaal tiro badan, suuragal maaha in arrinkaa aad samaysaan dowladda haddaad tihiin. Wasiiraduna go-aankaas way qaateen, Netanyahu iyo wasiiradiisuna coday u qaadeen, way ka qaadeen. Xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa la sheegay in maaragtay dagaallo sokeeya iyo dhibaato looga baqayo. Waa kasoo sheekeynay, waxaasoo dhan waa isla soo dhaafa. Hadda waxay maraysaa afgembiya maraysaa, Netanyahu iyo xukuumaddiisa in la afgembiyo. Sheekadu cirkay gashay xalay ilaa saakay. Warka ugu weyn ee miiska saaran waa afgembiga. Netanyahu waxaa leeyahay waaba lagu afgembinayaa, ama hadda haddaan lagu afgembin waa lagu tuuri doonaa, haddaan lagaa takhalusina nasiib leeda. Haddaba sheekadan waxaa qarxiyey saacadihii lasoo dhaafay ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Ben Gvir waa wasiirka amniga gudaha, hadda waa lagu soo celiyey booskiisa. Jornaalka Walla la leeyahay oo Aljaziira soo xiganaysa wuxuu leeyahay ninka Ben Gvir laleeyahay, ninka hadda xilka laga qaaday ee sirdoonka gudaha maamulayay Baar ninka la leeyahay, waaba ninka inuuna afgembiye rabay. Waayo dowladdii dimuqraadiga ahayd oo dadku soo doorteen, waa siduu leeyahay, ayaa la afgembin lahaa. Netanyahu ayuu wuxuu u sheegay in sirta waxa ay ku wada hadlayaan wasiirada iyo waxa dhan uu ninkan duubanaya uu qaadanayay, si uu ugu sahlanaado afgembiga waqtiga uu ku dhufan lahaa dowladda. Marka Ninkaa wuxuu leeyahay waa nin halis badan, inaan iska fogeyno waaye. War ninkan waa beenlow, waa saas. Hadda ka horna wuxuu yidhi baaritaan ay igu sameeyeen aniga iyo maaragtay ciidanka ila jooga iyo xafiiskayga, baaritaan su-aalahayna weydiiyeen. Nimankanu waa niman meel u socda, waana afgembinayaan. Ninkii qaylu afka furta. Ninka sirdoonka gudaha haysta waa dhib balaayo ah. Baaraa la yidhaahdaa, waa nin aan hadlina la yidhi oo gangster kala ah oo ka khatarsan nimankan. Way ka baqaaya, nin walba lafiisa uga baqaa. Ninkii Netanyahu dhaha waa ninkaan mar dambe inaan arka ma rabo, yuusan iisoo dhowaanin, agteeda yuusan imaanin. Marka waa nin saas looga baqaa, taageerayaal badanna wuu haystaa. Qolada yasaariyiinta la horaadii kugu sheegay bidixda way wada taageersan yihiin. Mucaaradka ha dhihin, garsoorka ha dhihin, dadkii wadooyinka joogay kulli isagay taageerayaan. Nimankan diin yahuudeedka oo xukunka haysta oo midigta fog ah ayay kasoo horjeedaan. Marka sheekadii hadda markay afgembi tagtay, cirkaasay maraysaa. Nimankii Shaabaak la yidhaahdo iyaguna waray soo saareen. Shaabaakta weli ninkaan isagaa maamulayo, ogow, inkastoo xilka laga qaaday ilaa 10-ka Abriil isagaa sii joogaya inta xilka la wareejinayo. Nimankii waray soo saar waxay yidhahdeen ninkan waa beenlow. Wasiirka amniga laleeyahay beenuu naga sheegay dheh, wax aan ku samaynayo baaritaan iyo ma jiraan. Marka nimankii waa la kala shakiyey, ma maqli jirta? Ilaahay baa gudahoodii dhibaato ka abuur. Waa la kala shakiyey, hebel waa idilayaa, hebel waa i afgembinayaa. Mar hadday bilaabato waa la kala cararaya. Waa tii dhowaan safaaradda Maraykanku ay tiri muwaadiniinteeda Israa'iil jooga taxadarkooda ha yeesheen, aniga xaalka uma beginay tiri safaaradda Maraykanka. Macnaha waxa meesha ka soo socda waxaan u begay ma ahay leedahay. Haddaba xaalka halkaasuu marayaa, cirkaasaa laysla aaday, meelay kusoo degtaba waa la arki doonaa. Wararkaasu marka gudaha Israa'iil wixii kasoo kordhay ahaayeen. Magaalada Gaza markaan usoo noqono, Israa'iil duqaymihii wadaa weli magaaladii way garaacaysaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Gaza 25 cisbitaal in ka badanay lahayd, koonfurta saddex keliya ka shaqaysa. Cisbitaalkaas waa midka marka dadka ay soo dhaawacmaan iyo qallimada iyo baxnaaninta heli jiray waayo. Haddaba marka waxaa leeyahay dabaqa saddexaad ee cisbitaalka qaybta qalliinka ayaa la duqeeyey, Israa'iil ayaa duqaysay. Holaca ka baxay soo u gubtay waa la yaabay. Dhakhaatiirtii cisbitaalka shir jaraa'id ay qabteen waxay yidhaahdeen qaybtii qalliinka ma shaqaynayso, Israa'iil duqayntii dhaawac culus gaarsiisa, dadkii dhaawacmay meelaan ku qalayna xataa hadda male. Xamaasna waxay sheegtay mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda oo meesha caafimaad u tegay isaguna inuu dadkii meesha ku dhintay ku jiray, dawow u doontay yidhaahdeen, isagana meeshuu ku baxay, halkaasuu ku dhintay. Marka sheekadii marka halkaasi maraysaa, baashii cirkaasay gashay magaaladii Gaza ahayd, dadkii isbitaaladii hadda in la duqeeyo la maraa. Isbitaal haddii la duqeeyana dadka meel lagu daweynaa xataa maleh. Xaalku marka maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii adkaanaya. Markaan usoo laabano saaxada dagaalkana, waxaa leeyahay ciidankii Israa'iil weli way soo gelinay dagaal toosa oo dhulka ah ma soo qaadin. Boolaxooftadii aan hore idinkuu sheegay dhinacyada wixii maalihii taagan yihiin, taangiyadooda waxaas meelaha wax kasoo tutuurayaan, laakiin duqaymihii cirka ahaa ayaa socda weli. Taasaa marka weli la isku garaacayaa. Qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee la yaab kale maanta newska saaran waa la yaabay. Wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay Masar ciidankeedii heegana gelis, ciidamada cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa xuduudaha kulli ha la diyaar garoobay dheen, wixiina cabaysta. Duuliyayaashii waxaa la yidhaha haye, nin walba diyaaradiisii wixiisa ha dul saarnaado. Waa la yaabay, miidiyihii dhanaa yaaban. Masaarida xaggee loo socdaa? Yaa nagu soo socda? Yaan weerari rabnaa? Lama yaqaano. Shaki badanaa soo galay. Israa'iil laftirkeeda waa shakisan tahay, meelo badanaa laga shakisan yahay. Etoobiya laftirkeeda waa shakisan tahay. Cid aan shakisnayn oo Masar wax kala dhexeeyaan ma jirto. Waa dadka dhan waa yaaban yihiin.
Arrintaasuna waxay dhacday, wasiirka gaashaandhigga ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan afura wuxuu la qaatay madaxda ciidamada. Waxaa joogay abaanduulaha ciidanka iyo taliyaasha ciidamada cirka iyo kulli way joogeen. Wuxuu yidhi heegan ha la galo, ciidamadu waa inay heegan galaan. Weliba ciidanka cirka ayuu si gooni u tilmaamay, saraakiishoodana la shiray, heegan galo yiri. Maalmo ka horna ciidamada xuduudaha iyo waxa kanuu la shiray, heegan ha la galo yiri. Difaaca cirka iyo nimanka diyaaradaha wada wixii oo dhan saraakiishoodii ula shiray. Marka war kalena lama hayo. Warbaahintii Masar waxay soo dusisay maleh, cid kaleoo war kala faafisay maleh. Warka keliyoo la haya waxawaaye qoryahoodii cabbaysteen Masaarida meelay ku ridaan, ama iyagaa laftooda u baqay oo shakiyey oo isyiri amaa laydinku soo socdaa. Marka xaalkaasu isaguna halkaasuu ku nusan yahay, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad oo warbaahinta Masaarida qaar ka mid a iyaguna ay ka hadlayaan. Marka sheekadaas iyaduna waa nusan tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tagay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya sheekhana, wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan hageysano.
Waxaa sharaf noo maanta inaan soo booqanay xafiiska Hay-ad Culamaa Falastiin. Bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa, maantana halkan ayaan joognaa. Waxaan u imaanay inay ka mid tahay dad badan oo arrimahan oo kale u yimid ayaa jira. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay oo in nalagu xisaabtamaayo kaalmaynta walaalahood aan qayb ka nahay, oo markii shir la qabanayo nalaga soo qaybgelinayo oo kasoo qaybgelin leeyahay inaan dadku ka mid nahay ummadaha Islaamka ah ee gurmanaya. Sharaf ayay noo tahay. Bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno, waxaan u baahannahay marka in halkii laga sii wado oo bisha Ramadaan sadaqada lasoo badiyo. Ciidii ayaa soo socoto, caruurta in laga farxiyo ayaa la rabaa. Hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska Hay-adda Culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Saaka waa Isniin. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa South Africa iyo Trump meel xunay ka maraysaa. Safiirkii South Africa u fadhiya Washington waa la soo cayriyey, waa la socotaan. Waxaa lagu yidhi lagaagama rabo wadankan ee ka tag. Waa soo guuray safiirkii, wuxuu yimid shalay gelinkii dambe magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Kumanaan dadaha wadooyinka xiray, airportka meeluu ka soo baxo waayey, ilaa boliisku dadku ay kala direen oo meel loo maro lisma, isaga xaaskiisi iyo meelay maraani waayeen. Laba arrinaa marka lagu haystaa South Africa, sida Trump iyo kooxdiisu ay leeyihiin. Mid waxaa lagu haystaa dhulkii caddaanka gumaystaha uu lahaa ayay inta qaadeen dadkii madowgaha laga qaaday loo celiyey. Sidee ku dhici kartaa, annaga iskale dhulkaas soo celiya leeyihin? Kow, midda kaloo weyn, taas waaba iska marmarsiya, midda weyn oo loo haysto waxay tahay dacwadii Israa'iil ah ka gudbiseen ka laabta.
Iyo ma ka laabanayna dheh dacwadii Falastiin ku saabsanayd oo ay maxkamadda dembiyada geeyeen. Waxaan ka laabanayn malen, hadday xasuuq kala wadaanbe maxaan ka laabanaynaa? Arrinka markii la isku mari waayey, safiirkii la soo ceyriyey. Safiirkan ma rabnay dheheen, annaga hanala ka wado. Safiirka magaciisa marka waxaa la yidhahdaa Ibraahim Rasuul. Dadkii marka maxay ku qaylinayeen Cape Town, South Africaanka? Annagaa ku jecel haddaysa iyagu ku rabin, annagaa hero noo tahay, halyey noo tahay, waxa aa qabatay annagaa ku faraxsan. Maraykan wuxuu naga cunaa male, wuxuu rabaa ha sameeyo, annagu dadka dulman waa difaacaynaa ay dheheen. Falastiin macigeedaa nahay, waa difaacaynaa, annaga waa la safannahay. Qaara cimaamadihiisa Falastiin iyo calankooda iyo wuxuuda dhan wata. Sheeko marka la yaabla iyaduna ka dhacday Koonfur Afrika. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeeni subaxnimo saakay. Fakar iyo aragti bal waxaa qabtaan adinkuna qodobka isleedihiin aragti ka dhiibta, noo soo qora. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto channelkeena Nadaara TV aada cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin. Sidoo kale haddaad iyadana ku cusub tahay Facebookeena, pageka ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey oo like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.